Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Siiso cid walba iyo meel kastoo ay joogto. Waxaynu maanta ka bilaabeynaa tarbiyada galaaska afraad. Waxaynu ka bilaabeynaa alwaxdat alcaashira, waa tarbiyada galaaska afraad, waxdada 10aad ee ugu dambeysa buugga foorka ee ku muqararka tarbiyada, albuxuuth wey. Baxhiga u horreeya wuxuu ka hadlayaa daacatu ul amri. Ardayga waxaa looga baahan yahay inuu ku tarbiyoobo cidda u talisa inuu adeeco. Inagu maanta waxaad moodaa dadkeenu inay iska yihiin dad jecel mucaaradada. Waxaa laga yaabaa galaaska haddii aliflo loo sameeyo, aliflahaas inay la celoobaan ardada oo dhani. Markii hore ee aliflaha aanu ahayn, waxaa laga yaabaa inay dadku jeclaayeen oo nin muxtarima u ahaa. Maalin alla maalinta uu hawsha adag ee waxba aan lagu siinayn dusha u rito, ayaa qaar feeraya, qaar baa caayaya, qaar baa ku mucaaridaya. Laakiin diintu taa ma qabto. Diintu waxay qabtaa in cid walba uu la amri kuwa oo madaxweynuhu u horeeyo in la adeeco wixii aan macaasi ahayn lagu adeeco, wixii aan macaasi ahayn. Haddii ay macaasi noqoto, laa daacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, laakiin waxaa lagu adeecayaa wixii wanaaga. Laakiin innaga waxaa arkaysaa, waxaa laga yaabaa wanaag inuu ku amro ardayga aliflaha ee galaaska ku jiro, ku yiraahdo ka aamo galaaska, waa wanaag, waa tahay, maxaad ii aaminsiinaysa? Marka innaga waxaad moodaa dad had iyo jeer iska jecel mucaarada, oo mucaaradnimada aad moodid inay dahab inay wax ka helayaan aad moodid baynu nahay. Haddaba daacatul amri, weliba qofka ka hadlanaya, qofka ka hadlana waxaynu idhahnaa qofkaasi waxbuu ka qaatay weli amriga, wax ka qaatay oo lacag buu siiyaa. Hadduu qofku weli amriga caayana, waxaa la yahaa ninkaasi waa nin geesiyo, waa horumar buu gaari doonaa. Ma aha taas. Caayida in la caayo dadka kaa sarreeya ee weli amriga ku ahi, ardayahow, ma aha wax sare ee waa meel liidataa. Wixii cay, wixii wanaagsan ku adeec weli amriga, wuxuu khaldana waxa weeye toosi oo si fiican u toosi. Taasaa loo baahan yahay, kaasuu waddanku horumar ku gaaraya. Taasaa dhibaato iyo dagaal iyo amni xumo aynu kaga fogaanayna. Sidaa weeye. Daacatul amri waajiba, weli amriga oo la adeeca waa waajib bay ku tahay calaa kulli fardin muslim, qof kastoo muslima, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Baad u fiirso ardayaho, Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha, ilaahay adeeca. Waxaa lagu xiray waa adiicu rasuul, rasuulka adeeca. Waxaa lagu sii xiray waa ulul amri minkum, ka saddexaad, dadka idiin taliyana ee ulul amriga idiin ahna te adeeca. Sida Ilaahay inaad adeecdo lagaaga baahan yahay oo rasuulkiisa inaad adeecdo lagaaga baahan yahay, ayaa ulul amrigana logaaga baahan yahay. Ila waa la isku cadfaya. Yaamuruna Allahu, Ilaahay wuxuu nagu amrayaa bi hadihi alaaya, aayadan, ana daacata alwaajiba, daacaddu inay waajib ku tahay, waajib ay u tahay lilxukaam alumaraa. Wa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yihi: alsamcu waddaaca, maqal iyo daaca calalmari ayay guudkii qofka guudkiisay waajib ku tahay inuu adeeco cidda weli amriga u ah, fiima axaba, wuxuu jecel yahay, iyo wakriha, wuxuu neceb yahay. Maa lam yu'mar, haddaan la amrin qofka, bimacsiyati illahi, macsiyada Ilaahay. Fa idaa umriga, haddii la amro bimacsiyatin, falaa samca walaa taaca, markaa maqalna ma jiro, daacadna ma jirto. Rawaahu Bukhaari. Laakiin haddii wanaag lagu amrayo oo wax lagu amrayo, waxaa lagu amrayaa aada jeclaatid ama aada necbadiyo, waa in aada aqbashaa. Aayadda iyo xadiidkaasaa nagaga filan daacadda wali amrigu inay waajib tahay. Ardaydana waxaa loo baahan yahay inay arrintaa ku tarbiyadoobaan, oo maalinta ay yidhaahdaan weli amrigu maanta waxaa loo baahan yahay in suuqa la nadiifiyo, waa in la adeecaa oo aada ogaataa nadaafadda maalinta aada gelayso inaad ka helayso ajar, Ilahay raali kaaga noqonayo. Ilaah bayna amray, wuxuu Ilaahayna amrayna ajar baa laga helaa, waa waajib ba u fiirso. Laakiin haddii aad tiraahdo waxaa sameeya, maxaan u sameynaa, taa lafteeda waxaad ku dhacaysaa macaasi, oo de Ilaahay wuxuu ku amray baad khilaaftay. Yaa waxa lagu yidhi waxaa samee, waa diiday. Hadduu maamulaha uu ku yidhaahdo ruuxaa samee oo diiddo, lafteeda waa khatar weyn, waa weli amriguu ku yahay.
Marka haddii sidaa loo kala dambeeyo oo la is adeeco, waddankani horumar buu gaaraya, meel siraynu gaarana. Laakiin hadday noqono dad aan ismaqlayn oo yaraanta kusoo tababaranaya waxa iska celi, cidna haba aqbalin, dee socon mayso nolosheenani. Adigoo ardayga ina horumar gaari mayso. Fawaa'idu daacati ulil amri, fawaa'idda ay leedahay weli amriga marka dii la adeeco. Min fawaa'idi daacati illaahi wa rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, fawaa'idda ay leedahay in la adeeco Ilaahay iyo rasuulkiisa wa awliyaai umuurina iyo dadka noo taliya, fawaa'id bay leedahay. Kow, faa'idada ugu horeysa waxa weeye islaaxu umuurina fi dunya aakhira, in amarkeenu wanaagsanaado adduun iyo aakhiraba. Wa islaaxu raciya, inay raciyadu ay wanaagsato fii xuduudi maa uxilla wamaa xurim, xuduudka wixii loo xalaaleeyey iyo wixii loo xalaantilmeeyey. Wayacumu alamnu, amniguna uu caam noqdo, walistiqraar iyo deganaanshuhu fii daakhili mujtamac, mujtamaca noocaasa. Noloshana waxaa ugu muhiimsan waa amniga. Muslimiintuna maanta dhalinyarahay waxay ogaatay in xataa weliya amriga maaragtay aan wanaagsanayn, waxa weeye weliya amriga dadka dhibaataynaya in la iskaga sabraa inay faa'iido leedahay ayay ogaadeen. Oo markii lagu kacay meelo badan, rag badan oo waxa weeye umaraa suu ahaa, waxa weeye wixii ka dambeeyey waa la ogaaday cadaabtii dhacday iyo dadku inay halaagsameen, oo hadday iskaga samri lahaayeen ay u finaan lahayd. Maantaa la ogaaday oo dadku maanta ay ogaadeen, inkastoo dadku ay markaaba iloobayaan. Marka weliya amrigu hadduu dee wanaagsan yahay waa waajib inaad dee, hadduu xun yahayna waa inaad u sabirto. 100 qof oo uu ka dilo waddanka ayaa ka wanaagsan amni la-aanta, oo waxaa laga yaabaa inay soo baxaan dad iyagu kumanaan laynaya. Waxaa loo baahan yahay, faa'iidadaasaa laga helayaa koowaad. Waaya, faa'iidada labaad ee laga helayo surcatu tatawur, horumarku inuu degdego fi mujtamac, iqtisaadiyan xagga dhaqaalaha, wa cilmiyan xagga cilmiga, wayantashiru rakhaa, barwaaqadu ay ku fido fi mujtamac. Ya mujtamac kastoo degan oo amnigiisu fiican yahay buu saas noqonaya. Almuxaafadatu cala suluuk alxasan, in la ilaaliyo oo la helo suluuga wanaagsan oo makaarim akhlaaq in la ilaaliya baa ka imanaysa adeecada la adeeca Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo uli amriga. Yakuunu xukaamunaa mucazisiin wa aqwiyaa. Haddii markaa aynu adeecno oo aynu dabagalno xukaamteenu, dad laga haybadaysta caalamka oo awood lay noqonaya. Laakiin haddaynu dabada jiidano, dee caalamkuna ixtiraami maayo, innaguna damayna ixtiraamin. Alicraadu can xukmi illaahi wa rasuulih, in xukunka Ilaahay rasuulkiisa laga leexdo oo laga jeestaa daliil buu yahay ala nifaaq. Wa daacatu lumrina waajiba weye, maadaamuu yastaqiimuuna, maadaama ay ku toosan yihiin bidiin illahi, diinta Ilaah, oo wayastamiduuna xukmuhum, xukunkooga ay ka soo qaadanayaan min shariicati illahi, shareecada Ilahi wa rasuuli sal alay wasalam, kamaa yuudixu alxadiis saabiq, sida xadiiska soo hormaray uu inoo caddaynayo. Weliba waxay ogaataan baryahan dambe nicmaynu ku jirnaa dadku aanay ogeyn. Nicmada aynu ku jirnaa waxay tahay dadkii xukaamteenna abaa masaajidteen nagula tukanaya, inala qadaynaya, suuqaynagula kaftamaya. Nicmadaasaynu ku jirnaa. Marka waa in loo mahad celiyo oo aan marnaba aan la isku dayin in khalkhal lagu dhaliyo wadanka iyo amni xumo iyo ardada in la kiciyo kaca oo waxbaabiya la yidhaahdaa ma aha wax ma aragtay fiican. Ardayguna inuu yeelo dee ma aha cid walboo tiraada kaca oo waxbaabiya waxshiida ma aha. Waa inuu ardaygu ogaadaa in wadanka amnigiisu isaga dan u yahay iyo horumarkiisa. Qofkan ku kicinaya isagoo in badan ba noloshiisa soo cunay, laakiin cidda wadanka lagaga ciyaaraya ardaya huwa adiga. Adaa wadanka lagaga ciyaaraya, ila adigu waad soo koraysaa, adigan maanta 4-ka ah 5 baad gelaysaa, barita waxaad gelaysaa 7, halkeeda ilaa jacalaad gasho. Marka aniga oo markaa amba odayaasha maanta oo dee waxa weye iyagu sii socda wadanka ka sii socda oo gaboobayba, in markaa adigu nabadgelyada aad ku ciyaarta ma aha. Waxaa waajib nagu ah inaan adeecna markaa weli amriga. Tadriibaadka waxaa ugu horeeya ajib camaa yaati. Udkur, sheeg daliil min alqur'aan, daliil ka mida qur-aanka oo yadulu ku tusinaya calaa daacati ulil amri, in ulil amriga la adeeca inay waajib tahay. Hal daacatu ulil amri waajiba? Daacada ulil amrigu ma waajiba calaa kulli fardi muslim, qof kastoo muslima? Udkur, sheeg Bacda fawaa'id daacati lamri, bar ka mida fawaa'idda ay leedahay daacatul amrigu, alicraad can xukmi illaahi wa rasuulih, xukunka Ilaahay iyo rasuulkiisa oo laga jeestaa daliil buu u yahay. Calaamaada uu yahay dee muxuu daliil u yahay? Dac dhig calaamada saxda ah ama khaladka, meelaha khaldan iyo meelaha saxan. Daacatu amri waajib calaa kulli fardin muslim, hadday khalad tahay, hadday sax tahay, waa dhigaysa wixii ku habboon. Daacatu lamri laysat laha ahamiya fi lmujtamac, ahamiyadu ma laha. وبداعة الأمر نبتعد عن أسباب الخلاف، عن أسباب الخلافات فيما بيننا، أسباب الخلافات فيما بيننا أيضا كيف قالنا دعادة الأمر. نضيع أولياء الأمر في معصية الله. الإعراض عن حكم الله دليل بويا على النفاق. أكمل بوحي الأماكن الخالية ميلها بنان. داعة الأمر، داعة الأمر وبنانتاي على كل وبنانتاي مسلم. تكون كلمتنا وبنانتهي، وبهذه الداعة وبنانتهي أسباب وبنانتهي فيما بيننا. يعم الأمن وبنانتهي في داخل وبنانتهي. Marka meelaha bannaan ku bixi waxaa ku habboon. Almuxaafadatu calaa way bannaan tahay, alxasan way bannaan tahay, alakhlaaq. Marka meelaha bannaan wixii ku habboon ardayahow ku buuxi. Darsiga labaad ee baxsiga buxuustii wuxuu ka hadlayaa alrifqu bilxayawaanaat, in xayawaanka loo naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaan ayaa dhexdeeda ku nool. Xayawaankaas inaynaan akhmanima ula dhaqmin ee u naxariisano, ee bal lagu helayo wanaag iyo janno lagu helayo haddii xayawaanka aad u naxariisato, shimbiraha, bisadaha aad u naxariisato ayuu tilmaamaya. Alrifqu bilxayawaan, alrifqu bilxayawaan waraxmatu bihi, ee loo naxariistaa amrun weeyu waajibun ah. Amarana alislaamu, islaamkuna amray, wadacaanaa ilayhi noogu yeeray qur'aanka iyo axaadiista. Alrifqu huwa, rifqigu waxa weeye mucaamalatu alxayawaan, in xayawaanka lagula dhaqmo biyusr, si fudud oo dabacsan, duuna itcaabin aw ilxaaq, oo aan la daalin, aw ilxaaq ay adaa biha, amba aan la haleeshin wax dhibaataa bihim iyaga. Waraxmatu bihi aydan waajiba, in loo naxariistana waa waajib, mithla idcaamihim, in la quudiyo, wa isqaa'ihim, in la waraabiyo haddii ay ooma yihiin. Alxayawaanu, xayawaanku kal insaani, waa sida insaanko kale, yuxisu waa dareemaya, mithlanaa, sida aynu wax u dareenno, wayashcuru alam, wuxuu dareemayaa alam iyo xanuun, kamaa yata'alamu linsaanu lilxayawaan, sida insaanku uu u maaragtay xanuunsado ayuu xayawaankuna maaragtay u xanuunsanaya. Wa xaqu rifqi bihi waraxma, wa xaqu rifqi bihim waraxma, xaq alinsaan fi dalik, xaqa ay u leeyihiin loo dhibirsano xariisnaado waa xaqa insaanku taa uu leeyahay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: alraaximuuna, kuwa naxariista, yarxamuhum araxmaanu, raxmaanku waa u naxariisanaya. Rawaahu Abu Daawud. Waalrifqu bilxayawaan, xayawaanka oo loo naxariisto, qad yudkhilu saaxibahu ljanna, inuu saaxiibkii ku galo jannada la arka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: baynamaa rajul, waqti nini, yamshi bidariiqin, dariiq uu socdo, id ishtudda calayhi alcadshu, waxaa xilligaa ku adkaaday dariiqa socday oon baa ku adkaaday, aad buu u oomay. Fawajada, wuxuu helay, bi'ran, ceel biyo ku jiraan buu helo. Fanasala fiihi, waa ku degay oo ceelkiibuu biyihii ku degay si uga cabo. Fa shariba, wuu cabay. Suma kharaja, wuu ka soo baxay. Faidaa kalbun, waaba ay yalhathu, laalaadinaya carabka, oo yaakulu thara, oo cunaya ciidda, min alcadshi, waxa weeye oon awgeed. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yihi: laqad balaqa hada alkalb, eygan wuxuu ka gaaray, min alcadshi, oonka, mithla aladii kaana balaqa mini, halkii aniga uu iga gaaray oonku. Fanasala albira, wuxuu ku degay ceelkii. Famala, wuxuu ka soo buuxiyey, khafahu, khofkii kabii watay, maa. Suma amsakahu bifiih, dabeetna afkiisu ku soo qabtay. Wasaqaa, waa waraabiyey, xataa Raqa alkalb, ilaa aygii markaa uu oonkii ka baxay. Fa shakara Allahu tacaala, ilaah baa uu arrintaa ugu shukri naqay insaanka oo raalligaga noqday. Faqafara lahu, dembi dhaafna waa Ilaahay waa ugu dembi dhaafay.
Arrintaa awgeeda uu sameeyey aygaa ooman ee waraabiyey baa Ilaahay dembigiisii ku dhaafay. Muttafaqun calayh. Waalqasatu bilxayawaan, xayawaanka oo lagu adkaado oo la dhibaateeyaana tudkhilu naara, naarta ayuu qofku u soobaa inuu ku galo, kamaa fii hada alxadiis, sida ku sugan xadiiska can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: dakhalat imra'atun, gabar baa waxay ku gashay annaara, naarta, fii hira, bisad awgeed oo rabdataa ay xidhay, meel bay ka xidhay, falam tadcimhaa, haba xidhee cunto may siin, walam tadacha, iskamay sii dayn, taakulu, ha cunto, min xashaa'ish, wixii xashaashkeeda dhulka Ilaahay uu dhigay ha cunto, xashaashta arday ha iska cuntee, may sii dayn, halkiibay gaajo ku dhimatay. Muttafaqun caleyh. Dabeetna Ilaahay waa ku cadaabay gabadhaa bisadaa yar gaajada ku dishay. Wanafaqatu calaa xayawaani, in xayawaanka la nafaqeeyo wax la siiya, waajibatun, waajib bay ku tahay calaa maalika, cidda le. Wa tuxarimu shariicatu alislaamiya, shareecada islaamku waxay xaaraan ka dhigaysaa tajwiic alxayawaan, in xayawaanka la gaajaysiiyo, wa irhaaqihi, oo lagu dhibo, bilcamal, camal fowqa maa yutiiq, aanu awood u hayn, camal aanu awood u hayn in lagu dhibo. Islaamku sida hadda arkaysa sawirka, islaamku arrintaa waa xaaraam yeelay. Wa taxrumu aydan, waxaa kaloo la xaaraam yeelay oo islaamku xaaraan yeelay lacnu alxayawaan, xayawaanka in la nacdalo, walisaa'ata ilayhi, oo la xumeeyo. Haadihi alxayawaanaat, xayawaanaadkan, minhaa waxaa ka mid ah alxayawaan aliif, xayawaan aliifo carbisan oo dadka la nool, allatii taciishu, taasoo la nool, cinda annaas, dadka agtooda, mithla alqidad, sida bisadaha, walkilaab, ayda, walxamiir, dameerada, walqanam, ariga iyo baqar, lo-da iyo ibil, geela, dajaajta, wagayriha. Wa ukhraa, kuwo kale, mithla aduyuur, waxaa la mida shimbiraha, oo waxaa jira kuwo kale sida shimbiraha, wasaxaalif, waxa weeye diinka, wa xataa alxayawaan albariya, xataa xayawaanka bariga. Falaa budda, wax laga maarmaan ah, an narxamahum, inaan u naxariisano, walaa nuxrimahum, aynaan ka u diidin oo aynaan ka mancinin, min alakli waashurbi, cubitaanka iyo cunitaanka, waalraaxa, iyo raaxada, allatii yaxtaajuuna ilayha, ay u baahayin. Xayawaanku markaad maanta oo dhan dee dameerkii rarto, dee wax wuxuu u baahan inuu nasto, u sii daa xoogaa ha naste. Laakiin haddaad maalin iyo habeen dusha kaga taagnaato, dee diiniyan ma banaana. Sidaa awgeed ardayga waxa lagu tarbiyadeyn, darsiga ku tarbiyadeynaya in uu u naxariisto ciid walba, xataa xayawaanka, oo ardaygii uu noqdo arday naxariis badan, oo hadduu arko bisad yaroo meel ka dhacaysa uu soo qabto, oo hadduu arko waxa weeye xayawaan u baahan cunto, hadduu helayo uu siiyo. Kaasaa looga baahaya ardayga, ee aanu noqon ardaygu arday sida qaarkood ardayda qaar ay sameeyaan, xayawaanka aan dhibaatayn oo aan shiidin, oo iyagoo nool qaar baa ka dhigta lacib. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood bisad yaroo ay ku ciyaarayaanoo ay kolba dhinac ka jiidayaan, bisad yar ay kolba ay ku jiidayaan xarig, oo ay qaar kolba meel ku tuurayaan. Waxa weeye xayawaanka sida aad u gelaysaa ardayaho, dee waxaa laga yaaba inuu ku cuqubeeyo sida insaanku ku cuqubaynayo. Marka sidaa awgeed ha cuqubaynin xayawaanka, hana ku ciyaarin. Qaar baa arkaysaa ku ciyaaraya shimbiraha, oo waxa weeye mar waxa weeye shimbirlaayo ku dilaya, mar wax dhibaato wax faa'iidana kama laha. Haddaad qofku shimbirlaayada ku dhufto, uu dee hadhow intuu qasho hilib ka cuno, hama ahaateenba shimbirtii uu dilaya, wax faa'iido oo meesha u soo noqonaysaana ma jirto. Tadriibaat waa as'iladii. Ajib, ka jawaab, camaa yaati, waxa soo socda. Maadaa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Rasuulku muxuu yiri can raxmati lxayawaan? Muxuu ka yiri in noo naxariisto xayawaanka? Kayfa narxam bilxayawaan? Sidee baan xayawaanka ugu naxariisanaynaa oo nurfiqu biha, aynu ugu turaynaa? Biayi ficlin dakhalat ilmar'a? Ficilkeebay ku gashay gabadhu fi naari, naarta? Maadaa tuqariru shariica? Shareecadu maxay sugaysaa naxwa rifqi bixayawaan, marka la eego xagga maxay in loo naxariisto xayawaanka? Udkur, sheeg, bacd alxayawaanaat allatii taciishu cinda annaas, taasoo la nool dadka la nool sheeg. Ajib, kaga jawaab, binacam aw bilaa. Hal irifqu bilxayawaan waraxmata bihi waajib? Xayawaanka in loo dhibirsanaado oo loo naxariistaa mawaajiba? Nacam am laa? Hal ilqur'aanu, qur'aanka iyo walxadiisu, xadiisku, yaamuraani, miyayna amrayaan biraxmati bilxayawaan?
Hal alxayawaanu kalinsaan, xayawaanku ma sida insaan oo kale oo yuxisu dareema oo yashcur bilalam oo dareemaya maaragtay xanuunka miya? Hal qasdu lxayawaan, xayawaanka in lagu adkaado la dhibaateeyaa, tudkhiluka fi ljanna, jannada ma ku gelinaysa? Hal yajuus, ma bannaan tahay tajwiicu lxayawaan, xayawaanka in la gaajaysiiyo, wa irhaaquhu bilcamal, camalkana lagu dhibo oo waxaanu awood lahayn lagu qaado? Nacam am laa baad kaga jawaabaysa. Dayib, dac dhig alkalimaat alaatiya, kelmadahan soo socda, fii amaakiniha almunaasab, meelahay ku habboon yihiin, mimaa yelii, waxa soo socda. Irhaaqa, yu'akidaani, alrifqu, amrun, tajwiica, aljanna. Alrifqu bilxayawaani waraxmatu bihi, halkaa maxaa ku habboon? Waajibun, meeshaa bannaan geli. Alqur'aan walaxaadiis, alrifqu bilxayawaan, halkaa waxaa ku habboon baad gelinaysaa. Halkan waxbaa ka bannaan. Huwa mucaamalatu alxayawaan biyusrin duuna itcaab. Alrifqu bilxayawaani yudkhilu saaxibahu fii, waxbaa ka bannaan. Tuxarimu shariicatu alislaamiya, shareecada islaamka waxay xaaraan yeeshay, haye, waxbaa ka bannaan. Alxayawaan wa waxbaa ka bannaan. Marka meelahaas waxaa lagaaga baahanya, kelmadahaasaa lagaaga baahanya ardayahow, tii ku habboon inaad geliso. Halkaa waxaa markaa inoogu dhammaaday buuggeenii fasalka afaraad ee maaragtay raabica ee dugsiga hoose ee tarbiyada. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa taala Ilahay inuu inaga siiyo ajar. Ardaydana waxaa loo baahan yahay in ardaygu darsiga uu ku ceshado in badan, meeshuu fahmi waayo uu ku ceshado, meeshuu aniga iga fahmi waayo uu macalinkiisa weydiiyo amba cid kale uu weydiiyo, inuu waxaan loo sheegayo ardaygu ku dhaqmo oo aanu noqon ardaygu arday sida ximaarka oo kale wuxuu xambaarsiya aan garanayn. Axaadiis baa lagu dhigaya, aayaad baa lagu dhigaya, inaad waxaa markaa qaadato. Haddii lagu yiri oo darsiga noogu dambeeya uu ka hadlayay xayawaanka ha dhibin, waxaa ka awleysan insaanka Ilaahay abuuray ha dhibinka. Waxaa laga yaabaa adigoo foora amba adigoo mutacalina in habeenkii ardayga guryaha aad shiido, adigoo ka dhiganaya xaraabays oo le waan ka xaraabaysanaya. Qaar baa arkaysa dhalinyar ah intay guriga bahal dhagaxa weyn ku dhuftaan bay odhanayaan markay yaacaan iyagoo qusli, war maxaa idinku dhacay guriga u shiideen? Markaasuu odhanaya waan ka xaraabadaysanaya. Dadkiibuu ka nixiyey. Waayeel waaweyn baa ku dhex nool, qaar baa xanuunsanaya, waad ka nixisay, xaraabay kula tahay adiga, laakiin hadhow waxaa kugu dhacsa inkaar. Marka sidaa awgeed waxaa waajib kugu ah ardayahow inaad iska ilaaliso in bini aadamka iyo makhluuqa Ilaahay abuurtay aad dhibto. Sida laguu yiri xayawaanka ha u dhibin, ayaa waxaa ka sii awleysan dee insaanka Ilaahay abuuray. Ardayga kugu xiga ha dhibin, ixtiraam, ha noqonin qof uun maaragtay cunfi ku nool oo qof walboo soo ega gujinaya. Almuslimu man salima almuslimuuna bilisaani wayadi, waa in ardayahow islaamku kaa magan galaa gacantaada iyo afkaagaba ka magan galo, oo aad noqoto arday mustaqbal doonta mustaqbal. Haddii ummaddan aad dhibto, sideedaad mustaqbal fiican ku helaysa? Qaar baa ku inkaaraya, qaar baa isha kugu dhufanaya, qaar dhibaataa la koraysa. Marka iska ilaali in bini aadankan makhluuqa aad dhibto, insaanku ugu horeeyo, xayawaanka ugu horeeyo, cid walboo Ilaahay abuurtay ha dhibin. Aad baan waxa weeye aan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanay Ilaahay ubadka inoo islaaxiyo, dhalinyarta inoo islaaxiyo. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana watacaala halkaa darsiga haynagu anfaco insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ka soo hadlaya barnaamijka Ka Bara Hawada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.